Madaxweynaha dalka Venezuela oo ka mid ah dalalka ku yaala Koonfurta America, Nicolas Maduro, ayaa markii saddexaad ku guuleystay in dib loogu doorto xilkaasi, isagoo talada dalkaasi soo hayay 11kii sane u dambeeyey, siina hayn doona 6 sannadood oo kale oo dheeraada. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka dalkaasi ayaa maanta ku dhawaaqay in doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday uu ku guuleystay madaxweynaha hadda xilka haya, kaasoo helay in ka badan 51% codadkii la bixiyey. Waxaana ay komishonku sheegeen in musharaxii mucaaradka ah ee tartanka xooggan la galay madaxweyne Maduro uu isna helay 44% codadkii la dhiibtay. Saadaal lasii bixiyey doorashada ka hor ayaa sheegaysa in musharaxa mucaaradka ahi uu si weyn uga guuleysan doono madaxweyne Maduro oo talada waddanka Venezuela soo hayay ilaa sanadkii 2013kii. Waxaana dalkaasi laga hirgeliyey isbahaysi mucaarad oo xoogan oo taageereeyey musharaxa tartanka adag la galay, iyadoo mucaaradkuna ay doonayeen inay kursiga ka kiciyaan madaxweyne Nicolas Maduro oo loo jeediyey dhaliilo kala duwan oo la xidhiidha inuu muddadii xilkaasi uu hayay aanu waxba ka qabanin adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Balse si lama filaana ayuu madaxweyne Maduro doorashadan ugu guulaystay. Mucaaradka dalka Venezuela ayaa qaadacay natiijada doorashada, iyagoo sheegay in guddoomiyaha komishanka oo saaxiib dhowlaa madaxweyne Maduro uu musuq maasuq ku sameeyey codadkii dalkaasi laga dhiibtay. Waxaana ay mucaaradku sheegeen in natiijooyinka ay isku geysteen iyo xogaha ay ka hayaan natiijada doorashadu ay muujinayso cidda ku guulaysatay inay tahay musharaxa mucaaradka. Madax badan oo caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Ruushka, hogaamiyaha dalka Qatar iyo madax kale ayaa soo dhoweeyey doorashada madaxweyne Maduro, halka hogaamiyayaasha dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyaana ay saluug ka muujiyeen natiijada kasoo baxday doorashadaasi, kuwaasi oo si dadban u taageerayay mucaaradka, maadaama ay doonayeen in meesha laga saaro madaxweyne Nicolas Maduro oo isagu kasoo horjeeda siyaasadaha dalalka reer galbeedka lana saaxiiba Ruushka iyo xulufadiisa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.